Iga daana waxa uu
Adaa soo galay, igidaano waxaa soo duubaysa maxaa waay? Hadda meeshaan ka tagay aanu ku duubin.
Indhaha ii shidano.
Indhaha ii shidanno maxaa waay? Meelaha fadhiyaa, anoo fadhiyaa ii imaatay, muuqaalkaygaa soo gashay, waxaa leedahay duubin noo.
Saaxiib, saas ma Maya, weriye ma saas ku tahay.
Xaggaa ka imaatay. Fiiri, xaggaa ka imaatay, maxaa xagga uga imaatay?
Maya, weriye ma tahay saaxiib?
Shaqadeeda carqaladeynaysaa, amaa kaa shaqaysan karaa?
Yaa ma waa shaqaysan kartaa laakiin
Idhaafe, idhaaf, howlaa ku jiraa, iga leexo.
Indhaha noo shidan, anagaa kuu shideena no.
Iga wareejeeno. Saan waay, Xamartaasaa joognaa.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yani qofka videogan iisoo diray xaqiiqatan oo iga qosolsiiyey run ahaantii, macnaha videoga iga qosolsiiyey qofkan waan u mahad celinayaa iisoo diray. Walaalkan waan raadiyey, mise YouTube leeyahay, YouTubekiisa waxaa la lahaa Gacaltooyo. Sidaa darteed loogada halkaas dabcan waxay u saaran tahay waa sidaa loogadiisa, yacnihi sidaasa u qoran. YouTubekiisa taga, videoga kamil ah kasoo fiirsada, adinkaa yaabi doone. Maasha Allah, shout outna ha u noqoto walaalka. Run ahaantii waa muuqaalo cajiib oo soo bandhigaya. Macnaha un videogan markaan arka la iisoo diray oo aan galay xogaaga yar aan fiirsaday, waxaan ku khasbanaaday maadaama magaca meesha uu ku qoray inaan galo YouTubekiisa raadiyo, mise laba video extra ba kasii fiirsaday, waan u subscribe garay. Maasha Allah, sidaa idinkana sameeya. Waxaad arkaysaan waa qof meel iska fadhiya wax duubaya ayuu inta usoo galo wuxuu leeyahay hay duubin no macnaha. Markaas isagana wuxuu leeyahay adigaa muuqaalka iisoo galay, adaa ii yimid, markaasay leedahay duubin. Marka horta waa cudur jira Soomaali haddaan nahay, xaqiiqatan arrintan normaal ay noo tahay, waan qabnaa. Yacni haddaadan rabin adiga in lagu duubo, maxaad u imaanaysaa mathalan? Waay arrintan marka waxay xusuusinaysaa hadda ka hor London anigoo yani muuqaal u tagay inaan kasoo duubo, gaar ahaan waxaan ula jeedaa East London Mosque, masjidka weyn ayaan u tagay. Ramadaan ayay ahayd, 3 sano meelahaas ka hor ay ahayd dabcan. Almuhim, hadda masjidka agtiisa waxaa jooga mogtahay yani ummado kala duwan oo wada muslimiin ahoo. Marka anigoo wax duubaya ayaa qof Soomaali ii soo mara meesha oo gaari wata, weliba muuqaalka hadalkii na dhex maray uu ku jiraa. Marka almuhim, maadaama uu islaamay oo igartay, kaamiraan aan gacanta ku watay, markaasuu yidhi haye sha ha isoo aadin, ha isoo aadin, ha isoo aadinin. Macnaha foobiyada yani iyo cabsida kaamirada aan ka qabna ayaan la yaabay xaqiiqatan. Qof walba oo kaamira duubaya ama banaanka aadayana arrintaasi wuxuu u leeyahay khibrad aan caadi ahayn. Macnaha waay maxaa keenaya ninkeena, gabadheenna, hooyadii, aabihii, yani dhammaan dhammaan ma dhahay xaqiiqatan oo dhammaan xoogaa cadaalad ma ahan, laakiin sidaan u badan nahay waay aan kaamirada uga baqnaa? Ma dembi aan galnay? Nacam, okay, mathalan ma rabtid in lagu arko wejigaada iyo wixii la midkaa, okay, waa sax, waad samayn kartaa, laakiin ma og tahay mar al mar haddaad banaanka soo baxdaba inaad la kulmi karto mobilkoo lagaa dafo, Ilahay ma qadar dabcan, inaad la kulmi karto yani qof camera wax duubanaya, inaad la kulmi karto biyo in lagu macnaha shubo oo adigoo gaari macnaha mathalan sida meel dhiiq a maraya oo kale, adigoo yani waxaan ula jeedaa gurigaada markaad ka soo baxdo controlka adiga ma haysid wax walba, yani sida ay noloshaa banaanka u socoto un ayaa adigana noloshaada ay noqonaysaa. Marka xogaa haddaad aragto qof wax duubaya, haddaad adiga ka leexan karta ka leexo, xataa at least haddaad madaxa ama wejiga qarsan kartaan ula jeedaa qarso, laakiin inta qofkii u imaato hadda adigaa u imaanaya. Sidaasoo kale nacam, waxaa jira video walaal walaalaha ka mid ah youtuberada asagana sidaas oo kale duubaya oo safarow ah, Xamar may ahayd mise Hargeysa ahayd? Sidaas oo kale Hargeysa ahayd, cafwan, Hargeysa ahayd, nacam, 100% waan hubaa, waa Geedisahan, YouTubekiisa Geedisahan ayaa ugu qoran. Almuhim, asagoo sidaa u duubaya ayaa odayaal halkaa maraa intay kusoo leexdaan ay leeyihiin war maxaad noo duubaysaa, maxaad halka ka raadinaysaa? Haddana nin kalaa u imaanaya wuxuu leeyahay maxaad macnaha sawiraysaa, hay-aday u shaqaysaa? Yani qofkan waay yani fobiyadan iyo cabsidan au kamerada ka qabo, haddii uu doonayo inaan la duubin waa isagoo u imaanaya. Qofaanan ku arkayn hooshiis iska wata ayaa inta u imaato ayaad leedahay maxaad ii duubaysaa, ha i duubin. Hadda u fiirso walaalkan wuu iska fadhiyaa meesha, asagaa wax duubanaya, nin asaa iska imaanaya wuxuu leeyahay kamerada ha igu darino, adaa yimide. Marka almuhim, videogan cashar weyn ayaa ku jira oo ah fadlan bannaan haddaad soo aado adduun walbaad la kulmaysaaye ku xisaabtan. Haddaad aragto qof wax duubayana adiga ha raadsan. Hadduu asaga tusaale ahaan kula soo aado kaamirada, markaasi haddaad doonto dheh ha iduubin ama wejiga ka xiro, sidaa samay. Laakiin adiga inta u timaado, ilan ogow laba shay way kala duwan yihiin. Macnaha qofkii inuu asaga kula soo aado kaamirada Uu sidaa kugu soo aadiyo iyo inaad adiga soo raadsato, inaad adiga u timaado, laba shay totally kala duwan weeyaan. Inta badan waxaan aragnaa ma ahan yani qofkii kaamirada watay ayaa u tagaya, ma aragno inta badan. Yani waan aragnaa mararka qaarkiisa dabcan, haa, oo marka ay dhahaan war hana duubin waan aragnaa, laakiin sidaasoo kale waxaan aragnaa arrintan oo kale la yaab kale. Geedisahana sidaas oo kale videogii soo fiirsada. Walaalkan aan ku celiya magaciisa, asagana waxaa la dhahaa Gacaltooyo. Haddaad ku qorto YouTube waad arkaysaa, asagana sidaas oo kale waad arkaysaa, asagoo iska fadhiya yani. Markaasuu ninkii wuxuu leeyahay indhaha noo shidan miya, saas oo kale ah. Almuhim, fadlan dhaqankan aan ku baraarugno, aan joojino. Sidaasoo kale xataa dhowr mar waxaa dhacday dad youtubera ah oo ajnabi oo kala duwan oo waddankii yimid oo arrintaasi aad uga dacwoonaya oo dhahaya macnaha qofkii asaa soo raadsanaya wuxuu leeyahay wax baad iga duubtay, ka saar telefonkii macnaha aad iga duubtay oo wejigayga ku jira iyo kada iyo oo lagula dhagaayaba yacnihi. Marka un adiga baraarujintaasaan jeclaaday. Xaqiiqatan waa wax ay tahay inaan baranno. Haddaadan rabin in wejigaada video lagu daro, ha u tagin qofka, ha aadin qofka, kaamirada ha isku aadinin. Basiit waa intaasi. Intaa inaan fahanno waxaan filayaa waa wax iska fudud, gaar ahaan dadka aanan fahansanin bal videogan ha daawadaan. Xaqiiqatan macnihii shactiray ahayd oo aadan ugu qoslay run ahaantii, macnaha waxaan dhihi karaa arrin cajiiba ahayd sida ay u dhacday, laakiin haddana nacam cashar weynaa ku jira. Intaasaan kusoo koobay, bal sidee idinla tahay? Ma dhaqan okay ahaa mise maxay idinla tahay macnaha? Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476811185.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga Albeder Qur'aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasallo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.